Courtship, shukaansi. Courtship, shukaansi. What a ravishing girl she is. War maxay tahay gabar qurux badan. Markii waxa ka yaabto quruxdooda la yidhahda "What a ravishing girl she is", ama waxaa rabtaa u isticmaali kartaa, waa exclamation sentence, waa jumlad la yaab ah. What a ravishing girl she is. War maxay tahay gabar qurux badan, micnaa aad quruxdeeda baa la yaabtay. What a ravishing girl she is. War maxay tahay gabar qurux badan. Ravishing waa wixii qurux badan oo indhaha u roon. Ravishing marna farxad badan waa la yidhaahdaa. Hi, haye, gorgeous girl, gabadha quruxda badan. Gorgeous waa qurux badan. How are you doing? Sidee tahay? How are you doing haddii caadi aan u fasirno oo lafdi ahaan aan u fasirno, waxay noqonaysaa how, sidee, are you, adiga, doing, samaynaysaa. Laakiin hadda how are you doing waa isku qabanaynaa. How are you doing? Sidee tahay? I'm fine, waan fiicnahay. But, laakiinse, who are you? Adiga kumaa tahay? A person, qof, who, kaasoo, loves you, kuu jecel, extremely, si xad dhaafa. Micnaa qof si xad dhaaf kuu jecel baan ahay. Extremely waa si xad dhaafa. Love, jacayl ah. Love, jacayl ah. Are you bantering with me? Mila kaftamaysaa? Bantering waxaa la yidhahdaa qof markuu hadalka ku kaftamayo oo dhab aysan ka ahayn. Are you bantering with me? Mila kaftamaysaa oo mila ciyaaraysaa? No, maya, I am not. Micnaa I am not bantering with you waa lasoo gaabiyey. I am not bantering with you adigoo dhaha camal waay. No, maya, I am not, anigu ma kaftamayo. I am talking about, waxaan ka hadlayaa, my hearty sensation, dareenkayga qalbiga kasoo go'ay ee daacadda ah. Hearty, heart micnaha waa qalbigii ama wadnihii. Hearty markaan idhaahno wixii daacadnimo ah oo qalbiga kasoo go'ay. Sensation waa dareen. I'm talking about, waxaan ka hadlayaa, my hearty sensation, dareenkayga qalbiga kasoo go'ay ee daacadda ah. My hearty sensation, dareenkayga daacadda ah. How dare you say that? Sidee ugu dhiiranaysaa oo ugu indha adeegaysaa inaad tiraahda sida? Ereyga dare waa ku dhiirasho oo wax inaad ku dhiirato, ku indha adeegto. Am I wrong? Anigu miyaan qaldanahay? Am I wrong? Anigu miyaan qaldanahay? If I have told you, haddii aan kuu sheegay, my affection for you, kalgacaylka aan kuu qabo. Affection waa kalgacayl. Of course, dabcan, you are, adigu waa tahay, micnaa mid khaldan baa tahay. How, sidee, you don't deserve me, iima qalantid oo ima mudnid. Deserve waa u qalmid ama mudnaansho. What is absent from me? Maxaa iga maqan? What is absent from me? Maxaa iga maqan? Don't you see, miyaadan arkayn, my macho characteristics, dabeecadahayga raganimo? Macho waa raganimo, wixii raganimadaada muujinayo. Characteristics waa dabeecado. Characteristics, my macho characteristics, dabeecadahayga raganimo. My macho characteristics, dabeecadahayga raganimo. My peculiar six packs, iyo six packgayga micnaa cajiibka ama layaab kale. Peculiar waa wixii cajiib oo layaab leh. Six packs waa naqaana, waa murqaha caloosha kasoo bax badanaa qofka markuu gymka aad u qadqaado. And my talent, iyo kartideyda. Talent waa karti. Hey, don't brag yourself, ha isfaanin oo ha is amaan. Brag waa faanin ama amaanid. Don't brag yourself, ha is amaanin oo ha isfaanin. Have you ever heard, weligaa ma maqashay? Heard waa maqlid. Tan adeegan waxay noqonaysaa had. Had iyo waxay kaliyiin heard. Heard mid waa lasoo gaabinaya, midna aad baa afku kala qaadaysaa. Had iyo waxay kaliyiin iyo heard. Have you ever heard, weligaa ma maqashay? Ereyga heard waa maqlid, marka hear baa laga keenay. Have you ever heard, weligaa ma maqashay, the proverb, mahmaahda, which, taasoo, says, tiraahda, "Self praise is no recommendation"? Self praise is no recommendation. Nin isfaanshiy waa ri isnuugta bay noqonaysaa. Self waa nafsadii, praise keliya waxay noqonaysaa waa ammaanta ama mahadda. Recommendation waxaa la yidhahdaa talada. Recommendation waa talo, waa naseexada. Have you ever heard, weligaa ma maqashay, the proverb, mahmaahda, which says, tiraahda, "Self praise is no recommendation"? Nin isfaanshay waa ri isnuugtay. If yes, haddii ay haa tahay oo hore aa u maqashay mahmaahda, don't acclaim yourself, ha faaninin. Don't acclaim yourself, ha isfaaninin oo ha is amaanin, anymore, in badan. Acclaim waa faanin ama amaanid. But, laakiinse, is it unacceptable, wax la aqbali kara miya? Acceptable oo wixii la aqbali karo. Is it unacceptable, wax la aqbali kara miyay tahay, to abominate me, inaad i nacdo? Abominate waa nicid. To abominate me, inaad i nacdo oo aad ikahsato, before an introduction, isbarasho ka hor. Isbarasho ka hor inaad i nacdo wax la aqbali kara miyay tahay? Introduction mar waa isbarasho, marna waa hordhac.
And you, adigana, have you ever heard, weligaa ma maqashay? Have you ever heard, weligaa ma maqashay? Have you ever heard, weligaa ma maqashay, the proverb, mahmaahda? Proverb waa mahmaah. Which says, taasoo tiraahda, "The proof of the pudding is in the eating." Barasho horteed ha inicin. The proof of the pudding is in the eating. Barasho horteed ha inicin. Haddii aan kala qadqaadno, proof keliya waa caddeynta. Proof waa wixii caddeena. Proof marna waxaa la dhahaa wixii aanan waxba ka gudbayn, sida wixii biyo aan ka gudbayn, waxaan xabad ka gudbayn. Tusaalaan, saacad oo kale baa soo iibsatay. Saacadaas haddaysan biyo gelin, waxaa leedahay saacadeeda waa water proof, waxaanan micnaha midaan biyo gelin. Haddii gaari aad soo iibsatay, gaariga xabad aysan karin, waxaa leeyahay bullet proof. Bullet proof waa midaan xabadda karin. Marka proofna sidaa way noqotaa. Proof waa waxaan waxba ka gudbin, marna waa caddeynta. Pudding waxaa la yidhaahdaa waa macmacaan badanaa laga sameeyo biyo iyo bur iyo ukun ayaa la yidhahdaa pudding, oo badanaa la isticmaalo qofka markuu cunadii caadiga ahayd isticmaalo, sida quraacda ama qadada ama cashada. Markaa isticmaasho kadib ayaa puddingka badanaa ay isticmaalaan dadka reer galbeedka ah. Eatingna waa cunid bay noqonaysaa haddii aan kala qadqaadno waay, sababtoo maahmaahyada Ingiriisiga waxaa meesha ku qoran iyo sida lagu fasirayo af Soomaali ahaan markay noqoto isku mid ma aha. Ereyada meesha ku yaallo lafdi ahaan ama erey ahaan way ka duwan yihiin maahmaahda loola jeedo. Marka waxaan leenahay, the proof of the pudding is in the eating. Barasho horta ay nicin. If yes, haddii ay haa tahay oo horey aad u maqashay, don't judge and detest me. Ha ay nicin oo ha ay garsoorin. Ereyga judge waa garsoorid ama xukumid. Qofka inaad garsoorto ama xukunto ama wax un ku tilmaamto. Qofka waa tuug inaad iska dhahdo tusaalahaan, qofka wuu xun yahay, qofka waxaa tiri waa doqon, qofka waa danayste, waxaa dhan waa iskaga xukuntay. You judged him, waa iska garsoortay oo waa iska xukuntay, wuxuusan ahayn baa ku tilmaamtay. Marka ninka wuxuu leeyahay, waxaan ahaynaa igu tilmaamayne oo ha iska ka garsoorine, horta i baro. Don't judge and detest me. Ha i garsoorin oo ha xukumin, hana i nicin. Detest waa nicid ama karhid, judgena waa garsooridii ama xukumidii. Before you introduce me, ka hor intaadan i baran. That is, taasi waa, my recommendation, taladeeda. Recommendation waa naseexada ama talada.